Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 28. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daado. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan doodii xalay dhex martay musharaxiinta madaxtinimo ee dalkan Maraykanka.
Dadka Soomaalidu waa baraarugsan yihiin, way soo jeedaan, inay beerihii tabcdaan bay diyaar u yihiin. Laakiin caqabadda ugu badan ee maanta ka haysata Soomaalida wax soo saarka beeraha waxa weeye waa caqabadda amniga.
Waxyaalaha dhibaatada keenaya inuu wax soo saarku yaraado, goobihii ugu muhiimsanaa uu cadowgu gacanta ku hayo.
Saynab walaal, aniga waxaan qabaa runtii saaxiibaday fikir ka duwan, waayo xukuumadda sideeda waxay qabtaa wasaaradda beeraha.
Faaqidaadda toddobaadka ayaadna maqli doontaan oo codkaasi aad markaasi dhegeysateen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Dalkan Maraykanka habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday dood dhex martay labada tartame ee xilka madaxweynaha ee doorashada Maraykanka, madaxweynaha haatan Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump. Dooddaasi oo ay uga doodeen arrimo dhowr ah ayaa waxaa qabtay TV-ga CNN. Dalalka Jaban iyo Filibiin ayaa yeelan doona wadahadallo dhinaca difaaca oo heer sare ah 8-da bisha Julaay ee soo socota. Sidaasna waxaa maanta oo Jimcaha sheega dalkaasi Filibiin, iyadoo labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkooda. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Filibiin ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka difaaca ee Jaban Minoru Kihara iyo kan Filibiin Yoko Kamikawa ay ka wada hadli doonaan arrimaha difaaca iyo amniga ee saameeya gobolka. Wadahadallada ayaa waxa ay daba socdaan iska horimaadyada sii kordhaya ee dhinaca badda ee maraakiibta Shiinaha iyo Filibiin, iyadoo Beijing ay sare u qaadayso dadaalada ay ku riixayso sheegashadeeda ku dhowaad dhammaan badda koonfurta Shiinaha. Tokyo iyo Jaban ayaa sidoo kaleeto isku khilaafsan jasiiradaha lagu muransan yahay ee Jaban ay maamusho ee ku yaala badda bari ee Shiinaha. Diyaarad aan kuwa duuliyaha lahayn ah oo laga leeyahay dalkaasi Ukraine ayaa subaxnimadii hore ee maanta oo Jimcaha waxa ay duqaysay goob shidaalka lagu kaydiyo oo uu dab ka kacay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Tambov ee Ruushka Maxim Yegorov. Waxaana uu sheegay in duqeyntaasi ay ka dhacday meel boqolaal mayl u jirta xadka. Fariin uu soo dhigay abka Telegram ayaa waxa uu Yegorov uu ku sheegay in dab yar uun uu kacay lana xakameeyey, aanana jirin wax ama cid wax ku noqotay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhan kaleeto waxay sheegtay xalayto inay ka hortageen 25 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna oo laga leeyahay dalkaasi Ukraine. Barasaabka gobolka Bryansk ee ku yaala galbeedka Ruushka Alexander Bogomolov ayaa waxa uu isna sheegay in diyaarad aan kuwa duuliyaha lahayn la soo riday, burburkeedana waxyeello u geystay saqafka sare ee dhismo maamul. Ukraine oo markaasi wajahaysa duulaanka Ruushka muddo 2 sana ah ayaa si joogto ah waxa ay u qaadaa weeraro ay ku bartilmaamaysanayso xarumaha tamarta iyo difaaca Ruushka, taasi oo ay kaga jawaabayso weerarada dhanka dhulkeeda ah. Allaha u naxariistee, waxaa goodhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geerida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa xaqiijiyey warbaahinta dowladda iyo qaar ka mid a eheladiisa, waxaana la sheegay in Jawaari muddooyinkii dambeeto uu xanuunsanaa uuna u geeriyooday xanuunkaasi.
Waxa uu ahaa garyaqaan iyo siyaasi. Waxa uu soo noqday afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ma noqday kusimaha madaxweynaha bilihii Agost iyo Sebtembar ee sannadkii 2012-kii. Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu dhashay 7-dii bishii Disembar ee sannadkii 1945-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ku geeriyooday da'da 79 jir. Taariikh nololeedkiisa iyo warar kale oo geeridan la xiriira waxaad ku dhegeysan doontaan qaybaha dambe ee idaacaddeenna. Markab marayay badda Cas ayaa waxaa lagu riday gantaallo maanta oo Jimco ah, weerarkaasi oo ay u badan tahay in ay qaadeen fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen. Mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in weerarku uu yahay kii u dambeeyey ee lagu bartilmaameysanayo marinka muhiimka ah ee badda. Shan gantaal ayaa waxa ay ku dhacday meel u dhow markabka xilli uu marayay xeebta magaalada dekedda leh ee Xudayda ee Yemen oo ay gacanta ku hayaan fallaagada Xuutiyiinta, sida ay sheegtay xarunta howlgallada military ee ganacsiga badda ee Ingiriiska. Gantaaladaasi oo ku soo dhacay meel aan ka fogeyn markabkaasi ayaana geysan wax khasaare ah, sida ay sheegtay hay'adda. Fallaagada ayaa bartilmaameysanaysay in ka badan 60 markab oo ay hore u bartilmaameysatay oo ay ku weerareen gantaallo iyo dowladaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska. Weerarkoodaas oo ay ku dhinteen guud ahaan afar badmaaxiin ahaa, iyaga oo qabsaday markab islamarkaasina ay digeen laba markab tan iyo bishii Nofembar. Duqeyno cirka ah oo uu horkacayo Maraykanka ayaa lagu bartilmaameystay Xuutiyiinta tan iyo bishii Janaayo, iyada oo duqeyno xiriir ah oo dhacay 30-kii bishii May lagu dilay ugu yaraan 16 qof laguna dhaawacay 42 kale, sida ay sheegeen fallaagada. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku bilownay doodii habeennimadii Khamiistii xalay ee uu qabtay telefishinka CNN ee ka dhacday magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dhex martay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa labada musharax waxa ay isku wajaheen dhowr arrimood oo muhiim u ah tartanka adag ee madaxtinimada. Qaar ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee doodda oo uu wax ka qoray Lam Scott oo VOA-da ka tirsan waxaa soo jeedinaysaa Caashi Ibraahim Aadan.
Dooddu waxay noqotay habeen ay laba murashax oo wax yar ku heshiiyey, wax badanna isku khilaafay. Qodobada ugu muhiimsan ee khilaafka waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha Maraykanka, xuquuqda taranka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo khataraha dimuqraadiyadda. Wariyaha dooda qaybinayay Jake Tapper ayaa su-aashii ugu horreysay ee habeenkii xalay waxa ay ku saabsanayd sicir bararka, taas oo uu sheegay inay tahay walwalka ugu sarreeya ee codbixiyaal badan oo Maraykana. Biden waxa uu ku eedeeyey Trump inuu mas-uul ka yahay dhibaatada, isagoo sheegay inuu dhaqaale xumo ka dhaxlay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Waxaan samaynay waxay ahayd inaan isku dayno in aan mar kale wax isku soo celinno, Biden ayaa sidaasi yidhi. Biden waxa uu ku howlanaa fal dheelitirnaan ah oo u dhexeeya ammaanta maamulkiisa ee xagga dhaqaalaha, isagoo qiray in dad badan oo Maraykan ah ay dhibaato ka soo gaarayso sicirka sarreeya. Waan sii wadi doonnaa dagaalka si aan hoos ugu dhigno sicir bararka oo aan dadka u siino nafis, Biden ayaa yidhi intii lagu guda jiray hadal uu soo xirayey. Trump ayaa dhanka kale u dabaal degay guulihiisii dhaqaale iyo sidoo kale sida uu ula tacaalay masiibadii COVID-19. Cilmi baarista dhaqaalaha, si kastaba ha ahaatee, waxa ay muujinaysaa in canshuur dhimistii aadka u yaraa ee Trump uu saxiixay sanadkii 2017 ay keentay xoogaa kobac dhaqaale ah, laakiin uma dhowa wixii uu ballan qaaday Trump. Qiyaastii 3 ka mid a 10-kii qof ee Maraykan ah ayaa sheegay in dhaqaaluhu uu ahaa dhibaatada ugu muhiimsan ee soo wajahday waddanka, ra'yi ururin ee bishii May samaysay Gallup, laakiin taasi waxaa ku jiray arrimo dhaqaale oo kala duwan. Militariga Ruushka ayaa duulaan buuxa ku qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022, ku dhowaad 2 sano.
Markii uu Biden xilka madaxweynenimo hayey. Intii lagu guda jiray doodda, Biden iyo Trump waxa ay u muuqdeen inay ku heshiiyeen mucaaradkooda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shuruudaha uu sheegay ee dhammaadka dagaalka, balse Trump ayaa ku celiyey sheegashadiisa ah in dagaalku uusan weligiis bilowdeen haddii uu madaxweyne ahaan lahaa. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey inta ay la eg tahay kaalmada uu Maraykanku siiyo xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Kiyif. Biden ayaa sheegay in Trump uu Maraykanka ka saari doono NATO uuna gelin doono halis ah dagaal sii ballaarta. Dhanka hogaamiyaha Ruushka, Biden waxa uu yidhi: "Xaqiiqdu waxa ay tahay in Putin uu yahay dembiilo dagaal." Biden iyo Trump ayaa sidoo kale isku khilaafay su'aalaha siyaasadda dibadda ee ku saabsan dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Trump waxa uu dhaleeceeyey sida Biden uu u maareynayo dagaalka, isagoo sheegay in Biden uu noqday sida Falastiin oo kale, sababtoo ah dalabka Biden ee ah in Israa'iil ay wax badan ka qabato ilaalinta dadka rayidka ee Gaza. Trump ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu, isagoo ku sheegay waraysi uu bishii Abriil bixiyey in ay ahayd inuu ka hortago weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ee dhaliyey colaadda. Biden waxa uu gaashaanka u daruuray dhaleecaynta ah in maamulkiisa uu hubka ka reebay Israa'il. "Waxaan Israa'iil siinaynaa dhammaan hubka ay u baahan yihiin," ayuu yidhi. Madaxweynaha xilka haya ayaa sidoo kale soo bandhigay hindise saddex weji ah oo ku saabsan xabad joojin dhex marta Israa'il iyo Xamaas, isagoo uu ku eedeeyey kooxda xagjirka ah sababta aan weli heshiis loo gaarin. Trump ayaa taas ku murmay oo yidhi: "Israa'iil waa midda, adiguna waa inaad fasaxdaa oo aad sii daysaa in ay shaqada dhammeeyaan," ayuu yidhi. Biden ayaa taa kaga jawaabay: "Weligay ma maqal nacasnimo intaas la eg." Dagaalka Gaza ayaa ka dhashay weerarkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay Xamaas ku qaaday Israa'iil oo ay ku dhinteen 1200 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil, waxaana uu horseeday in la qabto ilaa iyo 250 la haysta ah. Weerarada ka dhanka Israa'iil ee Gaza ayaa lagu dilay in ka badan 37,700 oo Falastiiniyiin ah oo u badan rayid, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulkaasi. Qayb udubdhexaad u ah ololaha Biden iyo qodobadiisii hadalka intii lagu guda jiray doodda waxay ahayd iskuday lagu doonayo in lagu soo bandhigo Trump in uu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka. Trump ayaa bishii May lagu helay 34 dacwadood oo dembi ah oo lagu soo oogay dacwad lacag ku aamusin ah, taas oo ka dhigtay inuu noqdo murashaxii ugu horreeyey ee xisbiga weyn ee noqda dembiile. Waxaana uu wajahayaa eedeymo dheeraad ah oo dhanka sharciga ah oo la xiriira doorkii uu ku lahaa kacdoonkii 6dii Janaayo ee xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill. "Ninka keliya ee masraxa ku jira ee ah dembiilaha la xukumay waa ninka aan fiirinayo," Biden ayaa yidhi mar ay doodu socotay, isagoo ula jeeday Trump. Mar ay dhexdhexaadyaha doodda Dana Bash weydiisay Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ogolaan doono natiijada doorashada ee sanadkan 2024-ka haddii si cadaalad ah loo qabto. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Jamhuuriga ayaa horay ugu adkaystay sanadkan in dimuqraadiyiinta ay khiyaami doonaan doorashada, waxaana uu ku dhawaaqay in doorasho kasta oo uusan ku guulaysan ay u badan tahay inay noqoto mid musuq maasuqa.
Warbixintii Liam Scott oo ka tirsan VOA da waxaa soo jeedinaysa Caashi Ibraahim Aadan Caashi Cuud. Dhinaca kale, intii ay dooda socotay, madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa isweydaarsaday hadallo xanaf leh iyo warbixinno been iyo marin habaabina. Maxamed Colaad Xasan ayaa wuxuu noo soo koobayaa qaar ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay VOA-du ku hubisay xaqnimadooda oo ay labada madaxweyne ka been sheegeen.
Intii ay doodu socotay, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump waxauu soo hadal qaaday dhacdadii 6dii bishii January ee ay koox taageerayaashiisa ah ku galeen aqalka Koongareeska Maraykanka, isagoo ku tilmaamay dadkii weerarkaasi geystay inay ahaayeen tiro yar oo rabshadaha badankoodna uu boolisku bilaabay, taasoo aan xaqiiqo ahayn. Xaqiiqada ayaa ah weerarkii lagu qaaday xarunta Koongareeska Maraykanka wuxuu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado xarun dowladeed oo la mid ah middan Maraykanka gudihiisa in ka badan 200 oo sannadood. Kumanaan qof ayaa ku qamaamay dhismaha baarlamaanka, iyadoo booliska iyo kuwa rabshada wadana ay gacanta isula tageen.
Arrintaasi darteed waxaa dembiyo federaal loogu soo oogay dad ka badan 1400 oo qof. In ka badan 850 ka mid ah ayaa qirtay dembiyadaasi, 200 oo kalena waa lagu helay. Trump waxaa kaloo uu ka been sheegay dhinaca dhaqaalaha, isagoo ku tilmaamay in xilligiisu uu dhaqaalaha Maraykanka ahaa kii ugu wanaagsanaa taariikhda Maraykanka. Xaqiiqdiisu waxay tahay intii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump, hoosudhac dhaqaale oo ka dhashay xanuunkii COVID-19 dartii, dowladdiisii waxay soo amaahatay lacag gaaraysa 3.1 trilyan oo dollar sannadkii 2020-kii si ay dhaqaalaha u dejiso. Waxaa sidoo kale Trump uu ka tegay Aqalka Cad iyadoo shaqooyinka dadku heli karaan Maraykanka ay ka hooseeyaan sidii ay ahaayeen markii uu xilka qabanayey. Trump waxa uu sheegay in sicir bararku uu aad u hooseeyey xilligiisa, isagoo tusaale u soo qaatay qiimaha shidaalka oo hoos u dhacay, laakiin xaqiiqda ayaa ah in siyaasaddiisa aanay ku iman ee qiimo dhaca shidaalku uu ka dhashay xanuunkii COVID-19 iyo dadka baabuurta kaxaynayey oo aad hoos ugu dhacay dunida oo dhan. Madaxweyne Biden ayaa isna ka been sheegay mar uu soo hadal qaaday dawada insuliinta ee xanuunka kadimacaanka lagula tacaalo, oo uu sheegay inay ku kacaysay markii hore $400, laakiin xukuumaddiisu ay gaarsiisay $15 oo keliya. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in maaddadan insuliinta ay ugu kacaysay dadka xanuunsan ee Maraykanka oo aanay xitaa caymisyada caafimaadku ka bixinaynin $35 sannadkii 2022-kii, oo uu xitaa Biden saxiixay sharcigii dhimista sicir bararka. Dhinaca ilmaska soo ridista ama dhicisinta maruu ka hadlayey, Madaxweyne Trump waa uu ka been sheegay. Waxa uu ku eedeeyey siyaasadaha dimuqraadiyiinta iyo Madaxweyne Biden xukuumaddiisa inay yihiin kuwa ku dila ilmaha yaryar uurka hooyadood iyo xitaa marka ay dhashaan. Xaqiiqda ayaa ah in guud ahaan sharciyada gobollada Maraykanka oo dhan ay isku raacsan yihiin inay dembi tahay in la dilo ilmaha yar marka uu dhasho kadib. Arrinta Ruushka mar uu ka hadlayey, Trump waa uu ka been sheegay. Waxa uu sheegay in wariyihii Maraykanka ee ka tirsanaa wargeyska Wall Street Journal, Evan Gershkovich, oo Ruushka lagu xiray ay ahayd in mar hore la soo daayo, laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu lacago badan weydiisanayey, isagoo Biden ku tilmaamay nin mar kasta lacagta iska bixiya. Xaqiiqduse waxay tahay in Biden uusan lacag ku bixin si loo sii daayo lahaystayaasha Maraykanka. Waxaa kaloo been ah in Putin uu lacag weydiistay si loo sii daayo wariyahaasi. Badankood xilligii Biden maxaabiistii ama lahaystayaashii Maraykanka ee la sii daayey waxaa lagu soo daayey iyadoo ama maxaabiis kale la weydaarsaday oo aanay lacag la kala qaata jirin. Biden dhinaciisa waxa uu ka been sheegay hadalkii uu Trump ka yidhi in maaddada biliijta loo yaqaano ay suurtagal tahay in lagu daweeyo xanuunka COVID-19. Biden waxa uu sheegay in Trump uu dadka Maraykanka u sheegay inay isku duraan maaddadaas. Xaqiiqduse waxay tahay in Trump oo arrintaa ka hadlayey uu isweydiiyey un in ay suurtagal tahay in maadooyinka biliishta ay ka mid tahay ee caabuqa lagula dagaalamo ay suurtagal tahay in sanbabada bini'aadamka lagu duri karo iyo in kale. Trump ayaa ka been sheegay dhinaciisa arrimaha socdaalka. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Biden inay dad ku dishay xuduudaha Maraykanka iyo in boqolaal kun oo muhaajiriina oo ku soo qulqulaya Maraykanka ay dhintaan, xitaa dad Maraykanka u dhashay oo xuduudda ka soo gudbayeyna la dilay, taasoo aan xaqiiq ku salaysnayn.
Mahadsanid Maxamed Colaad Xasan ayaana warbixintaasi soo jeedinaya. Halkaad weli nagala socotaan waa Washington. Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka aynu ku eegeyno hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka dhinaca beeraha Soomaaliya sannadihii u dambeeyey. Saynab Abuukar Maxamed waatan.
Waada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac lixaad leh ku yimid wax soo saarka beeraha Soomaaliya sababo la xiriira colaadaha, caqabadaha amniga ee ka jira qeybo ka mid ah dalka, abaaraha iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka iyo duufaanta, isbeddelka cimilada oo kusoo noqnoqday Soomaaliya islamarkaana curyaamiyey guud ahaan wax soo saarkii dalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhibaatooyinka bulshada arrintaasi ay ku hayso. Ma waxaa loo baahan yahay door wadajir ah oo bulshada xaggeeda ka yimaada, mise kaalin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku bixiyaan arrintaasi ayaa looga bixi karaa dhibaatooyinka jira? Mise la joogaa xilliga ay ku baraarugi lahaayeen Soomaalida wax ka qabashada arrintan islamarkaana ay u istaagi lahaayeen? Waa mowduuca barnaamijka uu ku saabsan yahay toddobaadkan, waxaana barnaamijka marti ku ah oo ka qayb qaadanaya wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga ee Galmudug.